Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan muuqaalo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ilana sii wadaag asxaabtaada. Fanaaniin ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ayaa lagu wadaa inay bandhig faneed ku qabtaan magaalada Muqdisho. Fanaaniin ka mid ah Xidigaha Geeska ayaa bandhig faneed aad u weyn ku qaban raba magaalada Muqdisho habeenka ciidda. Bishan gudaheeda waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay fanaaniin ka yimid magaalada Hargeysa oo ah magaaladii fanka. Fanaaniintaas oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Fanaaniintaas ayaa gaaraya ilaa iyo afar fanaan oo kala ah Barwaaqo Qalanjo, Saalax Carab, Xamdi Qaali iyo Khaalid Kaamil. Fanaaniintan ayaa doorbiday inay ka qayb qaataan ololaha wacyigelinta bulshada iyagoo bandhig faneedyo ka sameyn doona magaalada Muqdisho iyo gobolada. Fanaaniintan ayaa muujiyay siday ugu faraxsan yihiin inay bandhig faneed ku qabtaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ugu mahadceliyay fanaaniinta Xidigaha Geeska inay show ku qabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay muujiyaan sida lagu mideysan yahay fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Warar kale ayaa sheegaya ee aan weli la xaqiijin inay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin fanaaniin kale ah Mursal Muuse Asmaloof iyo Furino. Warkan ilaa hadda lama xaqiijin. Showgan ayaa dhici doona habeenka ciidda ee nagu soo wajahan. Sanadkii 2015-ka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu xiray afar fanaan oo ka mid ahaayeen Xidigaha Geeska. Fanaaniintaas ayaa kala ah Xamdi Kuwiin, Nimcaan Hilaac, Maxamed Axmed Bakaal iyo Cabdiraxmaan Ceydiid Cabdi. Markii ay magaalada Muqdisho ay show ku qabteen maalintii shalay ahayd, waxaa hooyigiisa lagu weeraray guddoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal markii lagu yiri Hargeysa iskaga bax. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tiriyaa inay tahay hooyada fanka, laakiin waayadii ugu dambeeyay waxaa hoos u dhac weyn ku yimid fanka Hargeysa.